Laakiin Bellingham waa damiin. Anigu waxaan garan waaya wax laga buunbuuniyo maaha ciyaartoy fiican ninkaas. Imika Lamine Yamal wuxuu sameynaya wadka arkay, Baldina kale la wuxuu sameynaya wadka arkay, Cubarsi wadka arkay wuxuu sameynayo, wadka arkay Pedri wuxuu sameynayo, Gavi wadka arkay. Waa maa Casado wax la midii maba ku jiraanba dhexda. Aqoon ahaan aqoontu dhexda u leeyahay uma lahaba Real Madrid. Kayra Arda Güler iyo Endrick Barcelona ay diideen, waanay ka qoomeynayaan maanta inay Barcelona tagi waayeen. Ina ka yidhaa muxuu alaamateen haddii si kasta oo alaamatada amba tababarka u sameeyo caqabad fiican cid ciyaarsiimayso. Waa in da'yarta la siiyo fursad, waa haddii ay doonayso kooxdu inay socoto. Ninkaasoo kalena inaan la fariisin, waa Ramos oo yar ninkaasi, run haddii la isku sheego weeyaan. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta bartan waxaan kaga hadlaynaa caqabadaha haysta kooxda Real Madrid. Kooxda Real Madrid rugcadaaga haysta tababare Ancelotti, waxaad moodaa inaanu fahansanayn ciyaartoyda u qalanta inay Real ciyaarto iyo ciyaartoyda u qalanta inaanu Real u ciyaarin. Ciyaartii ugu dambeysay waan ogeyn in ay 5-2 kaga badiyeen kooxda Celta Vigo koobka Del Reyga. Ciyaartii ka horreysay 5-2 waxaa ka basay Barcelona. Ancelotti ciyaartoyda aan u qalmin inay u ciyaaraan waa ciyaartoyga la Bellingham. Ciyaartoy maaha Real Madrid u qalanto inuu ciyaaro. Kow de Modric kalena waa nin daalay. Waxaan leeyahay kooxda Real Madrid waa inay fursad siisaa sida kooxda Barcelona inay ka yara Arda Güler la yidhaa iyo inay ka yara Endrick la yidhaa. Intuu bedel kusoo galay labada gool dhaliyay, Arda Güler laba gool ayuu dhigay, goolna waa laga diiday, waa offside. Kuma kalsoona ciyaartoydaas. Maanta Real Madrid way la tartami karaysaa Barcelona amba caalamkaba haddii ciyaartoyda yar fursad la siiyo. Waxaad moodaa xitaa qaabka ku ciyaarayso Real Madrid dee inaan xitaa kooxaha yar ku ciyaarin. Kubad islama haystaan, kubad iskuma dhiibi karaan, xitaa counter-attack ay la ciyaari jireen waxbaa ka haysta, ma garatay? Tababar Ancelotti wuxuu u baahan yahay inuu falsafad cusub la yimaado, haddii kale meeshaas ka tago. Dhinaca kale ninkan Mbappe la yidhahdo, ninka la yidhahdo Vinicius isma fahansana. Vinicius wuxuu doonaya inuu hogaamiye noqdo oo kooxda isagu laacib ka ahaado, xaguu Mbappe maanta yimid saas doonayo. Mbappe uma dhowaa markuu ciyaari jiray PSG iyo imika kaliya wuxuu doonaya kubadda inta loo soo shaqeeyo inuu dhaliyo oo isagu ku magac qaato. Real Madrid caqabadaha haysta waxa weeyaan Mbappe, waa ninka Bellingham la yidhahdo. Valverde iyo kale waa nin wanaagsan oo laasi gool dhalinaya, laakiinse dee dhexdii sidiisa ugu wanaagsan maanta kuma jiro. Ninka Camavinga la yidhahdo saas leeg. Imika ciyaartii u dambeysay ee la ciyaarin Celta Vigo, Modric iyo Ceballos waxa dhex ka ciyaariyay Tchouameni. Waxa weeyaan si wanaagsan bay dhexda ay u xakameeyeen. Ibrahim Diaz oo kale si wanaagsan baash u ciyaariyay. Mid kale arrin kale jira, difaacan lagu soo bilaabayo Tchouameni isagana la eedeynayo, taasna waa qalad. Ninka ugu wanaagsan waa ninka la yidhahdo Raul Asensio ee ka yaree cusub. Waxaan ku leeyahay Celta Vigo kubadaha ugu adag xitaa Rudiger ma difaacayn. Waxaa loo baahan yahay ninkaasoo kalena inaan la fariisin, waa Ramos oo yar ninkaasi, run haddii la isku sheego weeyaan. Markii dambena rikoor u galay, rikoodha waxaa ku keenay cid wax meesha ka qabato waay. Marka waxa weeye waa in da'yarta la siiyo fursad, waa haddii ay doonayso kooxdu inay socoto. Laakiinse mar walba ay alaamiteeyaan inay ka yidhaha muxuu alaamiteyn haddii si kasta oo alaamatada amba tababarka u sameeyo caqabad fiican cid ciyaarsiimayso. Nimanka kalena waxay subaan inay leeyahay in la ciyaarsiinayo, alaamata badan xitaa ma sameynayaan. Laakiin Bellingham waa damiin. Anigu waxaan garan waaya wax laga buunbuuniyo maaha ciyaartoy fiican ninkaas. Marka waxa weeye waa in de haddii kale Barcelona siiya. Kayra Arda Güler iyo Endrick Barcelona ay diideen, waanay ka qoomeynayaan maanta inay Barcelona tagi waayeen. Barca siiya, Barca iya fursad siinaysa. Imika Lamine Yamal wuxuu sameynaya wadka arkay, Baldina kale la wuxuu sameynaya wadka arkay, Cubarsi wadka arkay wuxuu sameynayo, wadka arkay Pedri wuxuu sameynayo, Gavi wadka arkay. Waa maa Casado wax la midii maba ku jiraanba dhexda. Aqoon ahaan aqoontu dhexda u leeyahay uma lahaba Real Madrid. Marka waxaan leeyahay fursadda hala siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.